Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida lah ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba WHO oo iskaaladawiya Soomaaliya weli markaasay hadeersiina deeq oo qalab caafimaad oo lakala dagaalamo cudurka COVID-19 laka magacaabo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyo kaaladahaas hay-adda Qaramada Midoobay in qaabilsan caafimaadka adduunka WHO ayaa weli Soomaaliya handirtay diyaarad gargaara oo wadda 27 tan oo markaasi agab caafimaad oo lanka talagalay kahorseedowka cudurka COVID 19. Diyaaradun ayaa weliya waday 7 tan oo gargaar oo markaasi dowladda Imaaraadka iyo ankadeegday Soomaaliya iyo 20 tan oo WHO markaasi ankadeegday Soomaaliya iyo uwaana agabkaasi in caafimaad laga wareejiyo wasaaradda caafimaadka. Deeqdun ayaa weli markaasi dowladda Soomaaliya ka caawiya ayaana inay markaasi iyo galabeeyaan goobo lanka talagalay in laka daaweeya xanuunka COVID-19 oo dhibaatooyin weynka ay dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, meelo markaasi dhibaatada ka haysta waa lagaga wado doona. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed, ayaa weli uusa sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabta taageero bileeran la garab suranta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Guddiga qaranka ee kahorseedowka caabuqa coronavirus ayaa kulan iyo weeladan ka hadleen sidii la horseedan lahay cudurku. Kulan dhinaga gadka internetka, gaar ahaan video conference, iyo ku weeladan xubno markaasi guddiga qaranka ee kahorseedowka COVID-19 ayaa weli lan ka hadlay walkagobadowka xaaladda teegan, dadaalada nafbadbaadiyowka, muhiimadda yeelatay wacyigelinta bulshada iyo weliba gargaarka dadka nugul cudurkan oo markaasi dhibaatooyin ka abuuro karo. Guddiga ayaa weli kulanku markaasi ka bandhigana warbixinada inkadambooya xaaladda COVID-19 ee dalka, dadaalada lagajara xakameeyowka faafowka, caqabado iyo weliba fursado jara, waana weliba laiska rahay inay dardargeliyaan dadaalada socda, dowladdana sii wado doonta hanaanka wadajireed iyo weliba sida markaasi khatarta bulshada dhatiya lagaga wacyigelin lahay cudurka COVID. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaasi shir gudoomiyey shirkun iyo weli markaasi wasiirka qorsheynta iyo gargaarka iyo arrimo gudaha ee hay-ado dalka ka howlgalow ka wargeliyeena inay markaasi gargaar dadka danyarta ah in inta badan lan sameeyo. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa saasoo kale guddiga faray inay korlangaada wacyigelinta bulshada iyo markaasi kawada shaqeeyo dhinaga wacyigelinta, waana lakafado inayo ka qeyb qaadan culimaa udiinka, dhakhaatiirta iyo weliba dhammaan dadka hindhoon ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna wali hagiijaasay inay sii kordhahay cudurkan dadka la keelaa guda dalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa wali xaqiijiday in la diiwaangeliyey ilaa iyo 35 xaaladood oo COVID-19 ee 24-tii saac ee kadambeeytay laha dhaafi 32 ku mid ee oo markaasay ku sugayeen magaalada Muqdisho, lamana wali markaasi laka diiwaangeliyey magaalada Hargeysa iyo Boorama oo waqooyiga dalka ah. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Fawzi Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa weliya sheegtay inay xaalado geeka iyo shalay ha kororeen iyo markaasay tirada guudka dhikaasa tolihidung deerasa, taasi oo guud ahaan markaasay Soomaaliya qeybka kanagadaas wadamada sida weyn an saameeyay cudurkan COVID-19 laka magacaabo ama coronavirus. Akhbaaraadka binaanka warkaanan waliba ku mid ah guuladayaal Ruush. Dowladda Shiinaha ayaa wali sheegtay in Ruushka dhinaciga koy cudurka coronavirus markale. Shiino ayaa wali xaqiijiyay inay 89 kiisoo cusub maalinimadii Isniinta hayti oo shalay hayti, tiradii inka badanayti muddo li isbuuce markaasi laka helo guda dalkaasi Shiinaha. Kiiskun ayaa wali la sheegay in laka heli dadandhaladii Shiinaha oo ka kooyi dalka Ruushka. Sidiyo sheegeen waaxda caafimaadka, 86 kumid ee kiisaska shalay la shaacay ayaa wali laka helay dadandhaladii Shiinaha oo ka kooyi dalka Ruushka, meelo sade kalena iyo haayeen dad horey in roogi guda gobolka Guangdong laka magacaabo. Warkaysan kargaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ka ininkaga guuldayaal.